Guddoomiyaha guddida Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee Somaliland ayaa maanta si rasmi ah xilalkii ugu kala wareejiyey agaasimihii hore ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland iyo sidoo kale agaasimaha cusub ee dhowaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u magacaabay shaqada iyo maamulka guddida Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Munaasabad kooban oo loo qabtay xafladani xilwareejineed ee labada agaasime ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha guddida Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, shaqaalaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka iyo shaqaale weynaha Komishanka Doorashooyinka ee Somaliland. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay mid ka mid a shaqaalaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland.
Guuda hore Cabdiraxmaan Siciid Yuusuf iyo agaasimaha guud ee cusub Jamaal Maxamed Jaamac. Jamaalna waa soo dhaweynaynaa. Agaasimaha iyagii hore oo runtii ahaa agaasime aanu muddo aada u dheer halgan dheer soo wada gallay, karti badnaa, dhib badan iyo wareer badan iyo institutionkan oo dhulka laga soo qaado jirinba ayaan maalin shaqadooda bilaabay.
Iyaguna dhinacooda waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid a Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, kuwaas oo soo dhoweeyey agaasimaha cusub islamarkaana sagootiyey agaasimihii hore ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee Somaliland.
Waxaan u hambalyeynayaa agaasimihii hore Cabdiraxmaan Siciid Yuusuf oo shan commission oo ka horreeyey kan aanu anagu maanta nahay la soo shaqeeyey, sheegtay karti, sheegtay aqoon, sheegtay dad la socod, sheegtay maamul iyo dhexdhexaadnimo iyo daacadnimo intaba. Ma sarfayfeen ama kama samata baxeen muddadaa dheer ee 20-ka sannadood ilaa 2002-dii ilaa iminka haddii aanu dul u lahayn hawsha iyada ah ee aad dhammaantiin og tihiin sida ay u adag tahay.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay labada agaasime ee xilalka la kala wareegayey, waa agaasimihii hore ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee Somaliland iyo agaasimaha cusub ee dhowaan madaxweynuhu soo magacaabay.
Waayo, waxaan ka soo bilaabay meel aan jirin. Kursiga ugu horreeyey iyo miiskii ugu horreeyey anaa dhigay. Marka waxaan odhan karo maanta waxaasaan ku soo kordhiyey meesha ma jirin. Maantana daarta aynu ku jirno waad aragtaan. Waxaan ka soo qayb qaatay oon howlwadeen ka ahaa hagaya lix doorasho oo dalka hore u soo dhacay iyo saddex diiwaangelineed oo dalka soo maray oo tan maanta ay ugu dambeysay. Guud ahaan inta aynu dimuqraadiyadda bilownay intaasaa dalkeena ka qabsoontay.
Si gaara Cabdiraxmaan oo maanta aynu sagootinayno oo xilka igu wareejinaya, waxaan ugu hambalyeynayaa ama ugu mahadnaqayaa shaqadii ballaadhnayd ee muddada 20-ka sano ah uu soo qabtay. Waxaa laga yaabaa in badan oo halkan fadhidaa 20 sano ka hor inay ama yarayd ama aanayba dhalanba. Waa hawl aada u culus, shaqo badan buu soo qabtay walaalkeen. Wuxuu leeyahay inaynu sharaf iyo wanaag halkayna kaga tago.
Ugu dambeyntii guddoomiyaha guddida Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee Somaliland ayaa si rasmiya xilalkii ugu kala wareejiyey labadani agaasime, isagoona madasha hadallo kooban ka jeediyey.
Waxaan odhan lahaa labada agaasime mid waliba waa nasiib badan yihi, labadooda mid walba dhinac. Agaasime Cabdiraxmaan waa nasiib badan yaho, meel siroyo isagu aasaasay oo aan waxba loo sii sheegeyn oo wax walba uu isagu bilaabay buu ayuu la soo bilaabo oo uu nasiib badnaa. Agaasime Jamaale waa nasiib badan yaho, institution dhisan oo shaqaalihiisu intaa leegyahay oo nidaamkiisu isku rakiban yahay oo ayuu isaguna runtii dee soo gaadhay oo la bilaabay.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, Telefishinka Sahan, Hargeysa.